Aadka u weyn ama Muqdisho aa ka timaaday, ma ka weyse rag? Markaasaan ku dhahay, "Aabbo, maxaa ka wadaa?" Wuxuu dhahay, "Gabadhayda, marna suuragal ma aha in aad wiilkaa lagugu daro, mana dhacaysa midaas." Markaasaan ku dhahay, "Aabe, sabab mii sheegi kartaa? Anigu waxba sabab ha i weydiinin, nin kale ii keenso, laakiin marna kaama ogolaanayay inaan ninkaa kugu daro." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Aabbow, wiilkaa dhibaatada darteed u maraya haddaa ogaan lahayd." Markaasuu dhahay, "Maxay tahay dhibaatada uu ugu marayo dartaa?" Aabe markuu jaamacadda soo dhameeyey, sida aniga hadda idinku imid ayuu xaafaddiisa u tagay, Hargeysa u imaaday. Laakiin isaga aabbihiisa caqabad badanaa dhex martay. Aabbihiina wuxuu yidhi, "Ma laga yaaba gabadha inaan kuu ogolaado, gabar kale keenso." Laakiin isaga jacaylku anigu ii qabo iyo ballankii axdigaa meel soo wada dhigannay ayuu aab isagoo oofinayo ayuu baxay oo Muqdisho tagay. Abtigii hooyadii la dhashay ayaa wax walba wuxuu yidhi, "Anaa ku garab taagan," laakiin waa wiil shaqaystay, noloshiisana isku filan. Aabbe macaan, wiilkaa waa jeclahay, labadeennana waxaan nahay dad aanan qabiil iyo magaalay ka soo jeedaan isku baranin, laba dhalinyaro ah oo isbartay, xiriir yeeshay, qalbiyadooda mideeyaan nahay. Waxaan kaa codsanayaa aabbo, isaga aabbihii siduu u dhaqmi inaadan u dhaqmin. Waxaana fiican labada qof qof inuu roonaado. Aabbe, jacaylkayga iyo farxaddayda fiiri. Markaasuu gabadha aabbaheed wuxuu dhahay, "Gabadhayda, wax alla waxaa doontid sheeg, laakiin marna ma dhacayso. Aabbahaas iyo aniga waxaan ka simannahay in aniguna gabadhayda aan lagu darin wiil halkaa ka soo jeedo. Siduu aabbihii u necab yahay gabar inta ka soo jeeda in wiilkiisu arooso, taane marna ma dhacayso. Dhegtaan geli, dhegtaanna ka saar. Wax walba oo idin dhexeeyey 5ta sano aad sheegaysid anigaa ka weyn. Adigu 5 sano keliyaad istaqaaniin, anigu meeqa sano ayaan aabbaha ahay. Intaanaan kula ekeysiiyey, waxbaan ku soo baray, xorriyadaan ku siiyey, Muqdishaan ku geeyey, waxbaad ka soo baratay. Sidaan kuu ixtiraamay iyo ixtiraam. Hadda albaabkan ka bax, kuma celinayay, orod bax u tag." Markaasaan ku dhahay, "Aabbo, sababtaa igu diidaysa ma wiilka xagga inuu ka soo jeedaa?" Markaasuu aabbo wuxuu igu dhahay, "Dhegtaan inaa geliso, dhegtaan ka saar, marna ma dhacayso. Laba mid, inaad isaga aado iyo inaad aniga ila joogto, laakiin marna ma dhici doonto inaad labadeen iska hesho adiga." Ugu dambayntii aabbihii gabadhi si walbay ula hadasho waa uu diiday. Gabadhiida oynaysay hooyaday u tagtay, waxay ku dhahday, "Hooyo, wiilkaa wuu ii rafaaday, wuu ii dhibaatooday, magaaladiisu dartii ugu tagay, aabbihii, hooyadii, walaalihii dartii ugu tagay. Maanta Muqdisho joogaa, waa qof shaqaystay, wax bartay, noloshaydana ku filan. Aabbe maantay waxaa la soo hadlay wiilka abtigii, waxaan rabaa in gabadhaadaana siiso." Laakiin aabbaanoo ii wacay, wuxuu yidhi, "Marna ma dhacayso aniga iyo wiilkaa inaan isku hesho. Anigaa i dooran doontaa oo aabbahaa noqon doono ama isagaa aadi doontaa. Dhegtaan geli, dhegtaan ka saar. 5tii sano ee jacayl aa soo waday anigaa intaan kula ekeysiiyey, orod. Hooye, anigu wiilkaa waan jeclahay, mana ka hari karo, dhibaato badan dartee u maray. Waxaan kaa rabaa hooyo inaad aabba la hadasho." Kolley hooyo mar walba carruurteeda way u dhowdahay. Ugu dambayn waayahay dhahday, way la hadashay. Markaas wuxuu ku dhahay, "Ma taqaanaa sababta aan ugu diidayo gabadhaada inuu ninkaa guursado?" "Maya," dhahda hooyo. "Adigu walaalkaa oo ilmahayga abtigood ahaa, aniguna saaxiibkii ahaa, maanta inaan nin saana gurigiisa dhaqma aan ahay sababteed u ahaa shalay xasuuso markii reerkaaga aniga ii kaa diidayeen, qofkii xabadka noo tuntuu ahaa yaa dilay, ma xasuusataa? Reerkii dilay ma anigu gabaraan dhalay maanta siinaa? Ma dhacayso." Hooyaday oo adaaya aan u dirsaday inay aabba igala soo hadasho xanaaqsan ayay timaatay. Ay tiri, "Naya, abtigaa aniga walaalkay dadkii dilay qof ka soo jeedo maa rabtaa inaan kugu daro oo ilmaha u dhasho, dhiig intuu kaa aaday?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, wiilka anigu xiriirkaan leenahay ama aabbihii miyaa qofkaa dilay? Wax hore u dhacay ina anaga nolosheeda saamayso hayso qalad maaha. Wax qalad liyaa ma jiro. Gurigan joog, hooyadaa iyo aabbaha iyo abtigaa oo dhintay haddaa ka dooranaysan inaad shalay baratane waa arki doonnaa." Gabadhii aaday ugu cuslaatay arrintii, way soo wacday, waxay ku dhahday, "Noloshaydii ciqaabtii adiga shalay a ka soo oroday ayaa anigu haysato. Shalayna ballanaan kaa qaaday. Anigu waxaan isku dayi doonaa reerkayga inaan wax fahansiiyo, waxaan isku dayi doonaa reerkayga inaan wax u sharxo, laakiin mar ma dhacayso inaan ka oggolaado inaan adigu kaa tago. Marna ma dhacayso. Garabkaaga ahay waana ahaan doonaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa ilaa xad inaan la hadlo." Salaad walba aan tukado waxaan dhihi jiray, "Ilaahayow, hooyaday iyo aabbahay wiilkan sidaan u jeclahay qalbigooda geli. Ilaahow, guurkayga iyo mustaqbalkayga inuu ii tooso, Ilaahow Rabbiyow adaa awooday, Ilaahow ii kas." Runtii 3 bilood ayaa waxaan isku dayaayey Hooyaday inaan kuna noqdo, waayo aabahay kuma noqon karin, qof aad u xanaaq badanna u ahaa, laakiin hooyaday aan kuna noqonayo. Hooyadeyna waan ka waayey wax naxariis ah iyo wax dhankayga ah inay aabba igala hadasho, waayo iidaaba waxay dhehaysay walaalkay dadka dila maa guursanay. Ugu dambayn gabadhii 3 bilood ee rafaaday oo reerkeedii wax inay fahansiisay isku dayday, ugu dambayntii go'aan waxay qaadatay inay soo baxdo. Way soo wacday maalin, waxay ku dhahday noloshaydii anigu reerkeygii si walba waan ula hadlay, sujuudda Ilaahay waa ku baryey, go'aankii reerkeyga wuu isbedeli la'yahay, waxaan rabaa inaan soo baxo. Waayahan ku dhahay noloshaydii. Sidayaan diyaaradda ugu jaray, magaalada Muqdisho ayay ka soo degtay. Caqabadda ma dhammaanin. Marka gabadha aabbaheedii hooyada anigu lambarkeyga way hayaan, abtigeyna wuu hayaa gabadha aabbaheed lambarka. Abtigii soo wuxuu ku dhahay gabadheeda meel kale ma aadin, wiilkiina ayaa watay, waxaa u baahanahay in gabadhayda la ii soo celiyo. Abtigu isoo wacay, wuxuu ku dhahay abtiyow, waxaa isoo wacay gabadha aabbaheed, gabadhii ma kula joogtaa? Hayaan ku dhahay abti, way la joogtaa, aniga iyada isma aana mehersanin, guriga eeday joogtaa, laakiin gabadhaas aniga ii soo baxday, reerkeeda ha diidaan ama ha yeelaan, aniga gabadhaas nolosheena waa wadanaynaa. Aniga aabbaheena wuu diiday, idan aabbaheed wuu diiday. Anigu waxaan nahay dad muslin ah, qabiil iyo magaalo waxba nagama gelin. Laba qof oo isjeclaaday noloshaas inay ku midoobaan go'aansadaan nahay, nolosheenana waa wadan doonaa, cid ma naga hor istaagayso. Abtiga wuxuu dhahaa isdeji, aniga mar walba adaan kula jiraa wiilkayga, in mustaqbalkaaga iyo noloshaada uu maaragtay hagaagana waa jeclahay, laakiin xoogaa waxaan isku dayaynaa in duca helno. Abtigay wuxuu isku dayay inuu aabbahay la hadlo, uu dhaho war wiilkii gabadhi isla joogaan maantay, dhalinyaradaas mustaqbalkooda iyo noloshooda aan ka fikirno. Aabbahay waa uu diiday. Gabadha aabbaheedana si walba ula hadlay, wuu diiday isagana. Ugu dambayntii gabadha adeerkeed oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaan ogaanay, aan la xiriiray, waan u sheegay. Waxaan ku dhahay gabadha ila joogtaa, guriga eedadii joogtaa, waa jeclahay, maana isma hersanin, weli waalidaan ixtiraamaynaa. Adeerow, waxaan rabaa inaad la hadasho gabadha aabbaheeda, waayo laba qof ood jeclaana maanta inaan isma hersanno waa awoodnaa, laakiin ma rabo, weli ducaan rabnaa, laakiin labadeena kalama maaranno. Go'aankeenana wuxuu yahay in mustaqbal iyo nolol aan subsanno. Wuxuu igu dhahay adeer aan isku imaano. Marka telefoonaan ku wada hadlayna, aan isku imaano. Waa u tagay, waa wada fadhiisanno. Waxaan ku dhahay adeer, nin shaqaystay maantana shaqaysto, wax bartay, noloshiisa ku filan ayaan ahay. Waxaan rabaa gabadhan gabar waxa laga bixiyo inaan ka bixiyo, laakiin laba qof oo isjeclaan nahay. Anigu laba magaalo isdagaalay iyo qabiil isdagaalay waxba nagama gelin, labadeena isjeclaanay, labadeena mustaqbal iyo nolol rabno. Wuxuu dhahay adeer, waa arrin wanaagsan. Aniga runtii waxaanay iika ka hadlayaan ama odayaashan ay aaminsan yihiin anigu ma aaminsani, waa ku dadaali doonaa walaalkay inaan wax fahansiiyo. Adigu adeerkii dadaal badan ayuu galay. Gabadhan anaa dhalay, waa ku dheganay, wax dhan walbo ka maray. Gabadha aabbaheed isagoona raalli ka ahayn ayuu yidhi waa kugu wareejiyey gabadhayda, adigu bixi. Runtii culays naga degay ayuu ahaa. Abtigay kheyr Allah siiyo, isagana wuu dadaalay, laakiin aabbahay habeenkii xalay tago waayo, wuxuu yidhi shaqa aan ku leeya male. Sidii ayaa gabadhii odayaal ugu dirsaday oo abtigay mas'uul ka ahaa gabadhii adeerkeed. Sidii gabadhii iyo aniga laskee meheriyey. Anoo dhaqaale haysto oon jeclayn aroos weyn inaan dhiganno, xataa maanan dhiganin, waayo haddayba waalidkeyga kasoo qaybgelaynin, gabadhii waalidiinteeda ka qaybgelaynin, waxaan iska dhiganay aroos yaraan iska dhiganay. Laba qof waxaan ahay marka hamigooda iyo rajadooda tahay in mustaqbal iyo nolol ay wadaagaan. Sidii aniga gabadha isu guursanay, nolosha halkeeda ka wadanay. Caqabaddu maxay tahay marka? Caqabaddu waxay tahay aniga gabadhi waa isqabnaa, gabadhii wax reer ah oo ehelkeeda ah oo haysata ma jiro ilaa adeerkeeda bis. Aniguna si lamid ah abtigay bisaan haystaa, hooyaday, walaalahay, aabbahay way igooyeen, si lamid ah loo gooyey labadeena. Runtii noloshaan iska wadanay, alxamdulilaah. Gabadhii 4 bilood markaan isqabno uuray yeelatay. Waxaan ku dadaalay, ogtahay gabar uur leh hooyadeeda jeceshahay, waxaan ku dadaalay hooyadeeda inaan la hadlo, baryo, si walba waa diiday, maya tiri. Waxaan ku dhahay waaya, hal midaan kaa baryaa, keliya igu duceey. Waxay dhahday waa u duceeyey, laakiin aniga agteeda ma imaanayso, anigana ma imaanay, ducadaasaa ii muhiimsanan ku dhahay. Adigu waa halgamay, si walba u halgamay, labada reerna isku soo dhoweeyo, laakiin dad isku soo dhowaanaya mayna ahayn. Ugu dambayntii gabadhii waa ii dhashay, wiilaa Ilaahayna siiyey. Anigu waxaan go'aansaday marka inaan magaaladan Muqdisho nafteeda ka tago oo Kenya aan degno. Dhaqaalena waa haystay. Sidii aan ku baxay Kenyaan degay, halkaa nolosheedan ku wadanay, alxamdulilah.
Uurkii labaad waxay ugu yeelatay.